Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen 200 oo arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga Miami College ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, mas-uuliyiin iyo martisharaf tiro badan oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Miami College oo ugu baaqay da'yarta inay aqoonta halkaasi kasii wadaan oo aanay dhammaynin, islamarkaasina waxa uu ku adkeeyey in maalmaha doorashooyinka ee soo socda ay ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen adkeynta amniga iyo ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta kuliyaddu waxay ka kooban tahay saddex faculty: faculty business administration ah iyo faculty IT-ga ah iyo faculty-ga luuqadda. Ardayda maanta qalinjibinaysana saddexdaa faculty way isugu jiraan. Kolley waad ogtihiin xaaladda dalkeennu ku sugan yahay. Doorashaa dhacaysa, doorashadiina waa gebagebo. Doorashaduna waxaa weeye qof kastaba maanta inuu codkiisa uu ku doorta qofka munaasibka ah ee uu isleeyahay dalkan waxbuu u qabanaya. Waxa weeye haddaynu ka hadlayno xisbigaa Kulmiye, waxqabad fara badan buu sameey. Dadkeenna dhaliil lagama waayo, hadday waddo noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto, dhinac kastaba waynu horumarin. Waxaanan idinka codsanayaa, please and please, qabyaaladda wataynu ka hadlayna in qabyaaladda la joojiyey. Waxqabadkaa muuqda ee xisbiga ay sameeyeen uu hogaaminaya madaxweyne Siilaanyo inaad mar labaad, si aynu u gaadhno heer sare, aada ugu celisaan baan idinka codsanaya.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha dhaqaalaha, mudane Xasan Caro, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in dalku horumar ballaadhan uu sameeyey, islamarkaasina waxuu hambalyo u diray ardayda tirada badan ee ka qalinjibisay dugsiga Miami College.
Maanta fursad weyn baa haysataan, fursad weyn baa haysataanoo maanta waxaa la dooranayaa madaxweyneyaal, soo maaha? Waa nimanka masiirkiina 5 sannadood ee soo socota gacanta ku dhigaaya. Qabyaalada ku raacina. Haddaad taa ka bilowdaan, waa ninkaa mustaqbalka aanu dhiibina, qabiil ku raaci mayno. Aan ku raacno taariikhdiisa, aan ku raacno waxqabadkiisa xisbiga, aan ku raacno brograamkiisa. Halkaa haddaa ka bilowdaan, waa ka baxaysaan qabyaaladda. Nin qof waliba fardiiba intuu qiimeeyo intaa kii uu doonaya ha raaco saddexdaa. Laakiin haddaad reer ku kala raacdaan oo baabuurtun daaqadaha iska soo ridaan oo mustaqbalkiina ku dhammaado xaflado, dee cid ma helaysaan wax idinka hagaajisa.
Agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Muuse Maxamed Shire, ayaa isna ka warramay dugsiga Miami College iyo kaalinta uu kaga jiro waxbarashada dalka iyo doorka wasaaraddu ay ka qaadato dhiirigelinta da'yarta ka baxaysa dugsiyada. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, ayaa isna ka warramay muhiimadda aqoontu ay leedahay, isagoo da'yarta ugu baaqay in ay kororsadaan inta ay karayaan.
Dhallinyaroy, dalkan idinkaa iskale, mustaqbal wanaagsanina wuu soo socdaa insha Allahuna. Waynu ka baxaynaa fakriga, gaajada, jahliga, qabyaaladda, qaadka. Si looga baxo oo waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, biyo bilaasha waxaa loo helo, qabyaalad laguma gaadho. Waxaa lagu gaadhaa waxa weeyaan daacad, isgarabsi, iskaashi, maskaxdoo laga shaqeeyo.